Si toosa waxaa u bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose ee sanad dugsiyeedka 2017 iyo 2018 gudaha magaalada Burco, oo ay ka jiraan tiro dugsiyo badan oo leh kuwo xukuumaddu gacanta ku hayso iyo kuwo kale oo gaar loo leeyahay. Waxaana ardayda u fadhiisatay imtixaanka lagu qiyaasaa tiro dhan 4337 arday, waxayna kala yihiin 3063 oo dugsiga hoose dhexa ah iyo 1674 arday oo ah dugsiga sare. Tiradaasi oo ah mid ka badan ardaydii sanadkii hore u fadhiisatay imtixaanka.
Goobaha ay ardaydaasu fadhiyaan waxa weeye guud ahaan 22, 9 waa dugsiyada sare, 13na waa dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad. Marka ilaa hadda jawi wanaagsan, xidhiidh fiicanna waanu la samaynay dibadihii, goobihii dibadaha. Xidhiidh waxaa ka soo ay nala socodsiiyeen in jawi degan oo fiican ay hawsha ku socoto, wax dhibaatadiina aanay jirin. Halkanna sidoo kale oo indhihiinna ku aragtaan. Markaa waxaan ku guwaabinaynaa ardaydu inay si degan imtixaanka uga qayb qaataan. Moobilka iyo wixii aalad ee qishka sahlayeyna horaa looga hadlay, maantana waxaan ku adkaynaynaa ardaygii lagu qabtaa isaga iyo moobilkiisuba waa dibadda.
10-ka top 10-ka ugu sarreeya imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaynaan saddex daloolow laba dalool yeelan, inaynu ugu yaraan inaynu yeelanno haaf, macnihi ugu yaraan inaynu yeelanno oo arday kala badh oo arday fara badani ay ka soo baxdo ardayda top 10-ka ah. Halka la higsanaya, yoolka la higsanayaana waa halkaa. Waxaan kaloo ardayda ugu ducaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamiyo wixii ay soo baranayeen oo maskaxdooda uu Ilaahay ku soo rido oo aanay kayrkayrin. Imtixaanka lagama boqo, haddaad ka boqdo waxa weeyaan isaguna waa kaa baqayaa. Marka imtixaanka lagama boqo, si degan oo asluubaysan, isagoo nin waliba kalsoonidiisa ku gelay oo aan isku hadlaynayn inuu wax qisho.
Maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada ayaa lagu arkayey iyaga oo kormeer samaynaya goobaha imtixaanku ka socda.
Si fiican buu imtixaankuna u bilowday. Maadadii koowaad baad arkaysaan hadda inay ka baxayaan ardaydu. Markaa guud ahaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajaynaynaa guul, wasaaradda waxbarashadana waxaan u rajaynaynaa guul inay insha Allah imtixaankaas iyo qarankaba.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa horey u sheegtay inay wax ka qabanayso qishashka laysugu gudbiyey internetka, balse xaalku waa uu ka duwanaa sidii hore oo ciidamada ammaanka ayaa lasoo hordhoobay badi iskuullada si aan wax qisha loogu gudbin ardayda.
Wuxuu noo bilaabmay saaka 8-dii. Waxaanu markaa galnay tarbiyadii ama islaamikii ayaanu galnay. Dhab ahaan marka imtixaanka laga hadlo wuu fududaa markaan anagu dee sidaanu ka aaminsanayn. Kolley ardayduna aada ugamay cabanaynin. Markaan eego way dhici kartaa in meelaha qaar oo ilaaladu aada u adkayd, laakiin maasha Allah, alxamdulilah.
Daawud Garweyne waxaan leeyahay, Daawudow, muxuu haatee way caamaysaa ardaydu, aad bay caamaysaa imtixaanka ka soo fududay.
Ka tirsan ardayda dugsiga Qaadi Maxamuud oo maantana uu noogu bilaabmay imtixaankii shahaadiga dugsiga Sheekh Ibraahim, oo aan maanta galnay maalintii u horreysay oo ah tarbiyadaan galnay, oo aadna imtixaanku dee noogu fududaayo ay wasaaraddu noo fududaysay. Ilaahayna aan ka baryana inuu dee maadooyinka kale noo fududaadaan.
Maadooyinka tarbiyadda iyo Ingilishta ayaa ibafur u ahaa imtixaankan, waxaana tirada ardayda galaa sanad walba tahay mid sare u kac ballaadhan samaynaysa sababo dugsiyada oo tiradoodu sii badanayso.
Iyadoo lagu jiro maalintii koowaad ee imtixaanka, imtixaankuna si habsami ah uuga socdo gudaha magaalada Burco, su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: imtixaankani muxuu kaga duwanaan doonaa imtixaankii sanadkii hore, kaas oo arday tiro badani ay ku fashilmeen? Sakariye Ilyaas Jakaarta, warbaahinta Star, Burco.